Si deg dega uga kiciyo. Waxaa nugu maqaalo ah inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan iyo si weliba aad ina maqlisaan. Fadlan hadday tahay meelka koowaad islamarkaana channelkan uu kusoo gaara warbaahinta media, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee quruxdan aan leeyahay. Haddaad hor ila joogteen waan kaa mid celinaya. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah saaxiibkii Axmed oo islamarkaana xaaladda ee Doctor Xabiib aad ula socday. Waxaan ogeyn doctoorka inuu aad u xanuunsan yahay, islamarkaana biyahan ba laga soo diirinayay. Axmed, soo dhow walaal, adigoo mahadsan, maxaad kala socotaa xaaladda Doctor Xabiib?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Haye. Haddii aan ku horeeyo doctoorka, waxa weeyaan horta doctoorku waa doctoorka ummadda Soomaaliyeed ay ugu jecleyd wey. Waa nin dhakhtara oo ah weliba dhakhtarka dhimirka. Waxa weeyaan magaalada Muqdisho in ka badan, hayow, muddo 25 sana ayuu dadka dhibinayay. Ninkana waxa weeyaan waa nin naadira, waa nin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo bixiyo weeye. Waxaana rajaynayaa inuu, ma garanaysa, ajirka ummadda Soomaaliyeed uu geystay in Ilaahay uu acmaasha ama miisaanka xasanaadka uu saaro. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ayna ka warhaynin, hayo, waxaa ka mid ah in Doctor Xabeeb uu meesha xarunta ee dhimirka ee ummadda Soomaaliyeed lagu daweynayay inaysan ahayn meel lacaga. Qofkii lacag u keeno ee lacagta magaranaysa iska bixin kara waa uu ka qaadan jiray, laakiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhimirka ka xanuunsanaya ee xanuunsan ama dadka waalida loo yaqaano ayuu wuxuu kasoo ururin jiray derbiyaasha iyo, maxaanku dhahaye, goobaha ay joogaan. Kadibna meesha ayuu xerada ayuu keeni jiray, waa uu ku daweyn jiray. Waxaana xusid mudan in ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo uu daweeyey in hadda maanta ay caalamka ka shaqaystaan oo dibadaha ay ku nool yihiin oo gudaha ay ku nool yihiin oo suuqa Bakaare iyo Hargeysa iyo meel walba in ay ka shaqaystaan. Marka waxaan horta leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay Ilaahay usoo baryaan inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa xusid mudan oo kaleo rabaa inaan, hayo, ku daro: cudurkan muxuu ka qaaday? Cudurkan Ilaahay baa keenay, laakiin wax walba waxay leeyihiin asbaab ayay leeyihiin. Cudurkanu siduu doctoorku sheegay ama dad fara badan oo xogogaal islaantiisa kamid ay noo sheegtay, waxaa weeyaan cudurkan wuxuu ka qaaday jugtii faraha badnayd ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay u geysanayeen, sababtoo ah dadku isku mid maaha. Waxa weeye inta badana dadka lama xidho oo caadi buu ula sheekaystaa, macnawiyin buu soo kordhiyaa. Waxa weeyaan qofka macnawiyaadkiisu kor usoo qaadaa. Waa nin magaranaysa aad waxaa ugu takhasusay weeye. Marka dadka qaarkood oo laga yaabo markay cusub yihiin oo kale ayaa feer asagoon iska jirayna madaxa ku dhufan, ma darbad bay ku dhufan, ma jilib bay ku dhufan, lama garanayo. Marka jug fara badan oo dadkii dhimirka ka xanuunsanaya aan u geysteen ayaa horta ninkan, ma garanaysaa, ayaa asbaabta ka mid ah. Marka arrintan hadda xanuunkiisa dhacdada ee hadda bilaabatay waxay, hayow, ku bilaabatay maalin dhowta ayaa waxaa jira barnaamij hay-ada iyo dad, ma garanaysaa, muxsiniina iyo ganacsato lasoo qabanqaabiyey oo ku saabsanaa, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaahdo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Barnaamij looga hadlahayay ayuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay. Isagoo barnaamijkii marka intuu ka qayb galay jooga ayaa waxaa ku dhuftay waxaan la yidhahdaa shalalka ama waxaan yacni dhiigba ayaa maskaxda qayb ka mida kaga furmay. Arrintii marka waxay u keentay, raalli ahaada, arrintii marka, hayo, waxay u keentay, ma garanaysaa, xanuun fara badan iyo in, ma garanaysa, uu u baahday dhakhtar weyn oo dibadda ah. Marka dhakhaatiirtii Soomaaliyeed markii magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ee la damcay la daweeyo, waxaa loo sameeyey gargaarka degdega iyo wixii dadku ay qaban kareen oo dil baa loo sameeyey. Laakiin waxa weeyaan kama maarmayo, maxaan ku dhahay, waxa la yidhaahdo dhakhtar dibadda ah kama maarmayo. Ninkana waxa weeyaan xoola kama uusan urursanin ummadda Soomaaliyeed muddadii uu dhakhtarka ahaa ee uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ama dadkaasi uu caawinayay. Hanti uu leeyahay hadda laleeyahay hantidaasu dadka ka sameeyey ma ay jirto, waayo dadka si free ah ayuu ku daweyn jiray. Dadka Soomaaliyeed ee dhimarka ka xanuunsanayana intooda badan waa dad mucsiriina oo aan waxba haysanin, hayo. Arrinta kale ee ayadana soo baxaysa waxaa weeyaan oo aan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Maxamed, madaxweyne ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay waxqabadka ninkan. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay garab istaagi doonto ninkan oo muddo dheer usoo shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, marwada koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadana afka furatay oo sheegtay Inay tahay, ma garanaysaa, qofka ugu habboon ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladduba iyo hay-adaha kala duwan ee, ma garanaysaa, wax bixiya qofkii ay caawin lahaayeen si dhakhtar dibadda ah loola tacaalo, ma garanaysaa, dhakhtar dibadda ana loo geeyo. Marka arrimaha markii hayow laisku soo ururiyo, ummadda Soomaaliyeed waa ummad qalbi furan, waa ummad, ma garanaysaa, jecel, ma garanaysa, waxyaabaha wanaagga. Soomaalidu aad bay, ma garanaysaa, markii la yidhaha waxan wanaag baa weeyaan ha la ururiyo ama qofka wax loo qabto, Soomaalidu dad bakhiiliin ama ah. Runtii marka laga hadlayo waa dad gacmo furan, waa dad qofkii wax u qabanaya aan xasdin ee, ma garanaysaa, jecel inay garab istaagaan. Marka ummadda Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ka codsanaynaa in dhakhtarkaas Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, ka madax bannaan qabiilka, ee ka madax bannaan qabyaaladda, ee ka madax bannaan, ma garanaysaa, wax walba, ee naftiisii iyo maalkiisii iyo xooggiisii iyo qalbigiisii iyo quudkiisiiba u huray in ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibirka ka xanuunsanaysa meel walbaba ha ka timaadee u gargaarahaya, in asagana maalinka uu noo baahdo In hayow la garab istaago.
In la garab istaago. Aad iyo aad.
Taasina waxa weeyaan loo niyoodo sadaqana, loo niyoodo ajir, ma garanaysa, in Ilaahay uu u saaro miisaanka xasanaadka dadka wax bixinaya, ama dowlad ha ahaato ama dadka kale, ma garanaysa, muxsiniinta haato ama ganacsata ha ahaato ama dadka dibadda jira ha ahaatee, in Ilaahay, ma garanaysaa, miisaanka xasanaadka u saara ayaan rajaynaynaa, oo, ma garanaysaa, ayagana ay dhakhtarkooda daweystaan.
Waxaa la lahay in ka badan 40 years, 40 sanaan dhehe, ayuu usoo shaqeynaya dalka. Ilmaha markii la dhalo waxaa lagu diciyaa in la dhaho Allah ka dhigo micnaha midkii dalkiisa, diintiisa iyo micnaha Diintiisa anfaco.
diintiisa.
Doctor Xabiib micnaha intaba waxaan aaminsanahay inuu kasoo baxay oo dalkii anfacay, dadkiina anfacay, diintana anfacay. Maanta waxaa laga soo duuba muuqaal aad u murugo badan. Markaad fiiriso aad ilminayso, maadaama haddii aqoon fara badan loo leeyahay waxyaalaha uu soo qaban jiray wanaagga. Xitaa markaad fiiriso gadaal dambe waxaa ka micnaha waxaa tunaa mise fadhiyeen dadkii masaakiinta ay xanuunsanaayeen. Marka wuxuu si dee qoto dheer uga hadlay inaad dowladda Soomaaliya ay garab istaagto maanta inuu u baahan yahay hiil. Wiilkii soo ag fadhiyaasna hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Doctor Xabiib ma dhahay micnaha aan daaweyno, laakiin wuxuu dhahay aan daaweysano. Micnaha jaran wuxuu ula jeedaa in micnaha uu ka soo jeedo mise uu ka dhashay Soomaali camal. Dee inta sane uu soo shaqeynayeyne siyaasad kuma biirin, qadiyad kale dee oo qabiil kumasa jirin. Wuxuu ahaa nin dadka masaakiinta ah ee haddana xanuunsan wadooyinka soo arorin jiray. Marka arrinta ayada maanta hadalka markaa dhegeystay maxaa kuu soo baxay?
Arrinta horta hayow aad baan uga murugooday laftayga markaan arkay muuqaalka laga soo duubay. Laakiin haddana markaan murugadii iyo qaabka u yaalay iyo aan arkay doctoorka Allaha caafiye, haddana waxaan naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan ku kalsoonahay in ummadda Soomaaliyeed ay aan aaminsanahay, dowladda ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, inay si deg dega uga jawaabayaan codsiga Doctor Xabeeb, oo aan rajaynayno in dhakhtar dibadda alla geeyo wax looga qaban karo, ama Turkiga ha ahaato ama wadamada magaranaysa Yurub ha ahaato ama Jarmal ha ahaatee, in la geyn doono oo wax lagaga qaban doono. Waayo ummadda Soomaaliyeed oo idil way isku waafaqsan tahay Doctor Xabeeb inuu yahay nin haliyey ah oo ummadda u soo baxay oo ummadda daaweyn jiray oo, ma garanaysaa, si fii sabiilillahi ummadda, maxaan ku dhaha, u dhaqaalayn jiray inuu ahaa ayaa lasku waafaqsan yahay. Marka maanta ayuu garab inooga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanba. Dhakhtarka aan daaweysano. Waa runtii wiilkaasi kalama fiican ayuu helay hayow oo ah ii daaweeya ma ahe, dhakhtarkeena aan daaweysano. Ilaahay baa wax daweeye, ilaahayna aan u barin oo faatixada aan u maro in Ilaahay, magaranaysa, xanuunkaasi kusoo booday deg dega uu ka qaada ayaan Ilahay u barin.
Midda kale, xanuunkani in muddo uu la xanuunsanaa, toddobaadadii lasoo dhaafay xanuunkaas uu la xanuunsanaa, waana waxaa lagu sheegay inuu yahay micnaha laamilami wax loo yaqaano inuu socon karin ha micnaha uu xanuun dareemayo.
Shalal.
Midda kale wuxuu qabaa la takhtarka dhiikar iyo sidoo kale Sokor labada wuu qabaa.
Sokor.
Marka haddana asagoo labadii qabo yaa haddana cudurka ugu darsamay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u xiran ee baadahay mid ka tirsan waxaan leeyahay ka qayb qaata micnaha gurmadka loo fidin doono dhakhtarka. Waa wax micnaha muhiim inaga noo ah. Waxaa laga yaabaa in micnaha aad dee sadaqada inkastoo ay wanaagsan tahay in micnaha sometimes aad ku bixin meesha u habooneed. Maanta waxay tahay waqtigii islamarkaana sadaqada aad ku bixin waqti loo micnaha ay ku qurux badneed. Marka waxaan iga codsanayaa in micnaha ay ka qayb noqotaan. Ninka asaga ah murugo badan baa ka muuqatay, xanuun fara badan buu dareemayaa, waa aabba Soomaaliyeed, carruur badan.
Hayo, haddaan kugu daro, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Asadaqatu tadfacu niqam."
Masha Allah.
Sadaqadu sideedaba waxay dafcisaa balaayooyinka kugu soo socda. Lidaalika saa daraaddeed buu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dadka uu ku boorin jiray inay wax sadaqaystaan. "Tasadaquu walow bishiqi tamra." War wax sadaqaysta, naarta ha idinka xijiso hadday doonto Timir jeexeed ba Allah ka dhigay. Marka waxa weeyaan ummadan aad arkaysee faraha badan ee koonka ku nool, hayow, Ilaahay inuu wax wada siiyo uma waayo, ama masaakiin ha noqoto ama qof ma garanaysaa baahi markaa taagan ha noqotee. Ee waxa weeyaan qofkan baa qofka kale waxaysta ayaa lagu dhowrahaya. Laakiin doctoorku taas waa ka duwan yahayoo nin shaqaysta oo waxa weeyaan ummadda u gargaaro oo nacfile oo siduu hadda haya sheegaya ah, maxaan ku dhahay, diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay weeye. Marka muhiimaddu waxaa weeye, war dhakhtarka dhimirka oon filaya inuu keligiiba ku yahay Soomaaliya oo idilba, hadday jiraanna way yar yihiin oo hal iyo laba waxa la dhihi karaa soo raaca. Laakiin hadda dhakhtarka neerfaha waa buux, dhakhtarka maxaan ku dhahay cudurrada guud waa buux, dhakhtarka haweenka waa buux, dhammaanna lacag bay naga wada urursadaan. Laakiin dhakhtarka cudurka dhimirka waxa weeyaan waa keligii. Aan waxaan maqlay kuwa kale inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin dhakhtarka ugu weyn ee cudurrada Haa, waxa weeyaan dhimirka waa keligii, waxa weeyaan waana dhakhtar Soomaaliyeed.
Haddii jiraan waa kuwa ugu fircoon weeyaan.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalka daawan doonto ee meel walba uu gaari doono, hayo, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, qof walba oo ka qayb qaadan kara gurmadkaasi dhakhtarka dibadda loogu geynayo inay ka qayb qaataan. Ilaahay baan u xisaabinaya maalinta qiyaamaha, meel fiican buuna qofkii ku bixiyey. Saas ayaana usoo jeedinaya.
Ma ahan keliya inaad lacag bixiso. Dhakhtarka wuxuu kaa baahan inaad usoo duceyso, in micnaha dee aa encourage garaysa, dee waqtigaas aragtaan qaarkii waxa laga yaabaa inaad is aragtaan mise aad u dhowda mise aad soo boqoto. Ducuu kaaga baahan yahay, encouragement camal in qofkii dhiirigelin buu kaaga baahan yahay, in micnaha aas badgarsu baahan yahay oo dee lacag aas hayso, maadaama dee isbitaal dalka dibadiisa loo qaadi rabo. Marka waxyaalo fara badan baa daawada nagala baahan yahay. Daktar Axmed, haddaan kusoo laabto, waxaa jirta dhakhtarka maanta madaxweynaha ayuu baaq u diray oo ku dhahay micnaha garab istaag, hiil baan u baahanahay. Madaxweynaha muddooyin in badan buu micnaha isagoo dee iska warqabin, is arkin weligood ay kulmin buu ka hadlay shaqadii, micnaha wuxuu ka hadlay u qaban jiray Dr. Xabiib. Marka maanta markaa fiiriso madaxweynaha wadanka caan buu ku jiraa, dagaalaha jiraan micnaha oo dalkii dee dagaal buu ku jiraa. Marka madaxweynaha inta badan jaanis maahan oo xukuumaddiisana way cusub tahay. Marka xanuunkan muxuu ku bedeli karaa madaxweynaha?
Horta xanuunka Ilaah wax ka bedeli karaa, laakiin doctoorka codsiga uu dirsaday waxaa weeyaan waa codsi qiimo gal ah weeye, waa codsi ma garanaysaa aan ugu baaqayno sidiisoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay garab istaagaan Doctor Xabeeb oo ummadda wax badan usoo qabtay. Hadda kadibna aan rajeynay intuu lugihiisa ku istaago caafimaado inuu ummadda Soomaalida wax u qaban doono. Marka haddii uu codkayga gaarahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha dowladda in dadka waxgalka ah, sida maxaan ku dhahay dadka culamaa udiinka ah ee magaranaysa madaarista ee dadka waxbarahaya, sida dadka dhakhaatiirta ee ninkan oo kale ee dadka waxbarahaya, sida maxaan ku dhahay dadka waxaa jirta maxaan ku dhahay ee dadka waxaa jira dadka indhahoodii ah, sida bulshada indhahoodii baa la dhahaa, bulshada indhahoodii. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa dadka bulshada indhahooda madaxweynuhu inuu ka warqabo, waana waajib diini ah weeye, ummaddoodiibu madaxweyne u yahay. Haddana dadka gaarka sii ay baahayaha gaarka sii qaba ama arrinta ma garanaysa ummadda bulshada wax weyn u hayay in la garab istaaga wey. Oo weliba waxaan leeyahay dhakhtarkiisana ka qayb qaata, xarumaha uu dadka ku daweeyana sariiru u baahan yahay, joodariyo u baahan yahay, dhaqaalaha wuu u baahan yahay oo ma garanaysa dadka meesha way ka cunteeyaan oo way degan yihiin. Arrintaana waxa weeyaan fi intaad ku bixisaan oo ka qayb qaadataan ummadda Soomaaliyeed si loogu dabiibo, waxa weeyaan ka qayb qaata. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa maadaama dowladda ay ka burburtay, maadaama oo ma garanaysa ay hagardaamo badan ay qabaan, maadaama dagaalo sokeeyo fara badan lasoo maray, ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa, hayo, marka laga hadlahayo cudurka dhimirka way u kala badan yihiin, ummadda Soomaaliyeed way wada qabaan. 30%, 40% baa qabta. Dad fara badan oo ma garanaysa maryaha qaba oo xaafadaha jooga iyo qaar heeraha dhaqanhayaba ayaa cudurka dhimirka qaba oo u baahan oon is ogeyn in laga daweeyo, laakiin cudurka dhimirka qaba. Dadka maxaan ku dhahay koonfureedka waxay dhahaan, waxay dhahaan hebel waxa weeyaan waa waalida dhaqanta. Waalida dhaqanta waxaa laga wadaa ninkii heer buu leeyahay, wuu degan yahay, ama gabadhii heer bay leedahay, way deganta, waa xaas, waa meel degan tahay, laakiin haddana cudurka dhimirkay qabtaa, laakiin waa waalida dhaqanto oo heerkeeda iyo ciyaalkeedii intaa way garanaysa, wixii bay u socotaa. Laakiin haddii Doctor Xabiib loo geeyo la baaro, waa la garan qofkan in wax weyn si ka yihiin. Marka ummadaasoo kale ayuu ninkan wuxuu qabanayaa, dad fara badan oo ka daran buu wuxuu qabanaya. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka Soomaaliyeedba inay doctoorka garab istaagaan.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoogu xirintiin inoo daawataan. Sidaan hore kuu sheegay, haddii channelkan uu ku cusub yahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale quruxda leh. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.